Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo gebagabeeyey shirka dhammaystirka siyaasadda heer qaran ee dabagalka iyo qiimeynta wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda, iyadoo ay si wada jira u wadeen hay-adda shaqaalaha dowladda iyo wasaaradda qorsheynta qaranka. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim.
Siyaasad markaynu diyaarinayno waxay martaa maraaxil kala duwan. Maraaxilkana runtii waxaa ugu muhiimsan daneeyayaasha ay siyaasaddaasi leedahay ama cid kastoo ay siyaasaddaasi saameynayso in lala tashado, fakar iyo muxuu ahaa tala ay ku yeeshaan, maadaama ay yihiin kuwa hadhow tolo iyagu fulinaya ama cidda hadhow tolo lagu dhaqayo. Marka kulamada la tashiga aynu samaynaynay waa kii ugu dambeeyey oo ah kulankii aynu ku dhammaystiraynay hanaankii la tashiga ee siyaasadda heer qaran ee qiimeynta iyo dabagalka. Aynu isugu geyno fakarkeenna iyo maskaxdeenna iyo muxuu ahaa tacabkeenna inaynu soo saarno siyaasad qurux badan oo qaranka anfacda oo qodaxda aynu ka gurnay.
Dhankiisa isna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda u qaabilsan baanka, Cabdi Aadan Diiriye.
Mashruucan dib u habeynta shaqaalaha ee hay-adda shaqaaluhu fulinayso, World Bankunu maalgelinayo, waxyaabo badan buu ka caawiyaa wasaaradaha dowladda. Qayb bay ka mid tahay, qayb baa ku jirta ah inuu ka caawiyo dhammaan siyaasadaha iyo shuruucaha loo baahan yahay, procedurada loo baahan yahay inuu ka caawiyo, human resource procedureski. Wuxuu ka caawinaya qaybo badan oo ah capacity buildingkii, inay dowladdu gudan karayso waajibaad markaa saaran. Tanna qayb ka mida weeye accountability weeye in dowladdu ay yeelato waxa la yidhaha national M&E system, kaasoo ay ku hubinayso waxqabadka ay wasaaraduhu qabanayaan, laiskulana xisaabtami doono.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda, Farxaan Aadan Heybe, oo isna halkaasi ka hadlay ayaa ka warbixiyey kulankaasi.
In wax la qiimeeyo, la dabagalo shaqada la qabanayo oo dhan wasaaradaha qabta iyo hay-adaha dowladda. Marka shaqaalihii shaqadan qabanayey, adeegga qabanayey ee adeegga u qaranka iyo bulshada si ay adeeg la mahadiyo u heli lahaayeen u fulinayey, inaanu ka wada shaqeyno side by side, annagoo isu dhoweyn wasaaradda qorsheynta ka wada shaqeyno, in tababaradooda iyo tayayntooda aqoontooda iyo tilmaamistooda oo hay-adda shaqaaluhu xil saaran tahay oo HR-kii qaranka ay tahay inay noqoto in la wada shaqeeyo lagama maarmaan bay noqoto.
Ugu dambeyntiina halkaasi waxaa ka hadlay wasiirka hore wasaaradda qorsheynta, Cabdiraxiin Cismaan Xaaji Cabdi Shibiin.
Wasaaradda qorsheyntu waxay ahayd garwadeen siyaasadda qaran, sidii Farxaanba hadda u sheegayey, balse fulinteedu waa mid ay dhammaanteed mas-uul ka wada yihiin aynu wada leenahay. Sidaa darteed yani intaasoo marxalad iyadoo soo martay, waxa weeyaan messageska soo hadhay weli ee hadhan waxaa ka mid ah ka validation workshopka aynu maanta u fadhino iyo in la turjumo, af Soomaali lagu turjumo si ay dee dadka lagu gudbiyo, iyo ansixinteeda. Intaasaa inoo hadhay. Intaas sidaynu u dhammaystirno aynu ka wada shaqayn doono insha Allahu tacaala. Maanta I think the chance, nin walba, qof kasta chance buu haystaa inuu inputkii ugu dambeeyey bixiyo si ay siyaasaddan u noqoto mid national policy noqoto.
Guuled Maxamed Aadan, Guuled Cunaabi, telefishinka Saab, Hargeysa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.